Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismo cusub oo laga sameynayo MCH degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Waxaa kaloo daawan doontaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Galmudug oo qabatay kulan looga hadlayo doorka ka qaybgalka haweenka ee dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo ka hadlay madasha ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Waxaa kaloo daawan doontaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ardayda saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle iyo cudurka COVID-19, iyadoo oo uu hakad galay habsimo socodka howlihii waxbarasho ee gobolkaas. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan daadadkii iyo fatahaadihii ka dhashay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan oo saameyn ku yeeshay ardayda wax ka dhigata dugsiyada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Hiiraan, iyo maamulka iyo macalimiinta waxbarasho ee gobolkaasi oo dalbaday in la dardargeliyo qorshaha waxbarasho ee ardayda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena xogta gobolada. Aynu ku bilownay khiyaarey, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay MCH cusub oo lagu soo kordhiyey degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir kadib munaasabad ka dhacday degmadaasi. Waxaana dhagax dhigaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo. Waxaa warbixin amuurtan ku saabsan inoo haya waryahayaga gobolka Nuur Siciid Tahliil.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha waaxda Kaabogode ee degmada Dharkenley, waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Dharkenley iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda dhagaxdhig kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Mudane Guhaad Sheekh Xasan, isagoo ka warbixiyey dhismaha waaxda Kaabogode iyo sidoo kale baahida ay bulshada u qabeen.
Runtii mudane guddoomiye, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhowaan aad magacaawday. Waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn ee degmada Dharkenley. Horey afar waaxay u lahayd, laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay, oo waax soo korayso oo dhismaysa oo goofna leh, degaana leh ah. Waxaan ku faraxsannahay in xaruntan ay yeelato. Sidoo kale, maadaama meeshaan bulsho badan ay degan tahay, waxaa la diyaariyey oo aan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in xarun MCH iyadana la dhagax dhigaayo oo agaasimihi caafimaadka noo joogo. Aan rajeynayno inay iyadana noqoto mid ka mid a baahiyihii bulshadan haystay inay daboosho hadduu la yidhaahdo.
Xildhibaan Senator Samsam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay uga mahad celisay maamulka gobolka Banaadir dhismaha kala duwan oo uu ka wado caasimadda.
Marka in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo horumarka gobolka Banaadir oo beeska u ah shacabkan gobolkan 3da milyan iyo dhowrka ku nool, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadda waxaana loo sheegay MCH sidoo kale in la dhagax dhigaayo oo waaxdan ay leedahay, maaragtaaye aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Waa idin hambalyeyna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta caasimadda.
Xaruntii MCH-ka oo runtii shacab aad danyar u ah oo haween iyo caruur u badan ay ku nool yihiin, waxay aad ugu baahnaan lahaayeen waxaweye waa inay helaan daryeel caafimaad. Si taas loo xaqiijiyo ayaa MCH-kiina ay bulshada waaxdu ay keeneen, iyagoo mataqaanaa ku sharfay maamulka gobolka Banaadir kan Dharkeynley iyo midka waaxdan loo magacaabay. Runtii arrintan waxa waaye waa tallaabo hore loogu marinayo bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Dharkeynley. Waxaa kaloo looga fadhiyaa waaxdan inay keenaan goobaha haray ee danta guud oo ay ka mid tahay goobihii waxbarashada, ay ka mid tahay saldhiggii booliiska oo aan filayo haddaba inuu diyaarsan yahay, laakiin aan mar kale aan dhagax dhigi doono hadda. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay meeshii bulsho badan ay soo degto inaan service helaan oo adeegyadii bulshada inay helaan. Sidaasaan ula daba joognaa haddii rabeedmo goob kasta oo bulshada ay soo degaan oo cusub, waxyaabaha bulshada aasaasiga oo ah baahidooda.
Ayaan mataqaanaa la soo dabakacayna.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay MCH-ka waaxda Kaabugode ee degmada Dharkenley oo loogu talagalay in si bilaash ah wax loogu qabto xaaladaha caafimaad ee bulshada ku nool waaxda Kaabugode ee degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhig kadib waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waaxdaasi, isagoo kula dardaarmay in ay ilaashadaan dhismaha danta guud iyo sidoo kale horumarinta caasimadda.
Goobaha danta guuda laydin dhisay ilaashada, yaan la isaga dheelin. Waa MCH, waa hooyada iyo dhallaanka meeshii lagu daryeelayey, lagu daweynayey. Waa xarunti maamulka Kaawagoday ayaa wax lagu dhacay, ayaa dhib loo geystay, ayaa si u qaab darrayd, taasaana dhibtay. Marka dhibkaas in laga gudbaa la rabaa. Dad nabad ah, deegaankoodii jooga, maamulkooda shaqaynaayo, iskaashanaya, dantooda guud ayagu dhisanaya, sidaasaa laydinka rabaa. Aada mahadsan.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in haweenku ay door ku yeeshaan dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, kadib kulan ay ka qayb galeen wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug iyo wasaaradda haweenka iyo qeybaha bulshada kala duwan ee magaaladaasi. Ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha dhismaha golaha deegaanka, loona muujin lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka dhismaha golaha deegaanka ee magaaladaas. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in door weyn ay ku yeeshaan haweenka ka qaybgalka dhismaha golaha deegaanka ee magaaladaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan iskugu nimid waa barnaamijkeennii golihii deegaanka ee aan muddo soo wadnay. Xaqiiqdii marka laga hadlo, waxaana soo wadnay dhowr ilaa 4 bilood iyo xoogaaya gebagabow mar ah. Intaas waxaan inla daba taagnayn qoondadii dumarka. Waa laga hari waayey. Odayaal, aan runta isu sheegno, meel badana la yskala dhacay ilaa madaxweynihii uu soo amro in lasoo diro wasiirkii haweenka halkan intay timaado, xalayna barnaamij ay ku qabato, maantana la yidhaahdo odayaashii ha la iskugu yeero, qoondadii dumarka ayaan u baahannahay. Waa dareemi kartaan culayskay leedahay, wax sahlan maaha. Halkan waxaan maanta u joognaa in qaybtii markii hore annaga 30% aan ahayn, anigii wasiir Cabdiwaayeel, haddeer waxaan sii xoojinaynaa 40% inaan geyno. Runta markii laga hadlo, 30-aad taagneedeen, laakiin waa inaan kor u qaadnaa xaqiiqdii, sababtoo ah waxaad moodaa nin walba inuu leeyahay ninka kale uu fiirinayo, uu leeyahay war bal noo kaadiye, waa weli. Waxyaabaha ugu muhiimsana waxay yihiin kaalinta dumarku ay ku leeyihiin bulshada. Hooyana dhashay, wayna soo korisay, intaanay soo leekaysiisay, sharaf iyo dignity, qur'aan iyo iskuul wixii nagala soo maray. Intayna meesha joogta nin walba waxay hooyo ka soo martay wuu ogyahay. Haddana dadka qaaraa waxay leeyihiin gabdhaha maxaa guryaha looga soo saaraya? War ma gabaraan batrool gadayn oo jaad gadayn oo laami taagnayn oo go' gadayn oo macawis gadayn oo shaah gadayn? War ma Ilaahay ka baqdaan? Xaqiiqdaan isu sheegno, gabdhaha guryaha noo jooga waa kuwii wax bartay, xafiisyada inay tagaan, noo shaqeeyaan, wax qabtaan. Way ka cunimo yar yihiin ragga markii laga hadlo, way ka cunimo yar yihiin. Waxaa laga yaabaa hadday gabadhaas wax qaadato, waxay ku labisatay inay dowladda kala baxdo, laakiin ninkii ragaha dhul iyo baabuur iyo balaayo iyo adduunya o dhan oo jabsana. Xaqiiqdaan isu sheegno. Marka gabdhaha waa lafdhabarti waaye, waa dadka u baahan xafiisyada. Aniga haddeertaan dadkeena qurbo joogtaa inta badan yaqaane, walle dowladaha Yurub gabdhaha iyo ragga dee adduunka haddeertaan technolojiyo gaaray, wasiirku waa iska hadlayaan la dhihine, internetyada ka fiiriya percentage-ka dumarku ay ka yihiin dadka shaqeeya amba xafiisyada dowladda, institutionada.
Meel walba waxa taagan waa dumar, waxaad ugu tegaysaa dumar, ayagaa ka howl karsan, ayagaa ka shaqo badan, ayagaa ka adkaysi badan, ayagaa carruurta korinaya, iskool u diraya, odaygii managementigiisii iyo gurigiina mas'uuliyadday weli gacanta ku haya. Aan runta isu sheegno, odaygii inuu soo baxo maqaayadaha soo fadhiisto unbuu sheekeeyo, guriga ku laabto. Waxaa service waxaa noo sameynaya waa gabdhaheennii, waa walaalaheen, waa waalidkeen, waa eedo, waa habaryar. Marka yaynan xaqirin qaybta ay ka leeyihiin bulshada. Bulshada waxay ku leeyihiin qayb lafdhabar ah oo muuqata oo sharaf leh. Marka intaas yaynan iskugu darin in aan mar walba aan fiirino, aan idhaahno gabdhaheennii waxay noo joogayaan, waxba nooma qabanayaan, annagana nin raggeedii yaho wax kala gooyaan soo dirsanayna ma soconayso insha Allah. Weliba waxaan si gooniya ula dardaarmayaa beelaha qaar ee labada leh iyo raggii saddexda leh, wixiina miiska ay ka saarnaadaan, waxba kuraasta isku sii adkaynina. Aniga iyo tiimkayga ninkaan soo gudbisan gabar ka qabamayno, war hadeertaanba dhegdhegihiina ku dhibcaan, ma qabanayno. Ee waktiga idinkana iska khasaarinina, annagana naga khasaarinina insha Allah. Noo dhifiya ballanteennaa sidaas ahayd, waa ku faraxsanayn, waa iskula soconnay. Ragga qaar waxay leeyihiin warniga qoondada dumarka haddii loogu hadlayo galabta meesha maba imaan lahayn, laakiin waa idin qabatay meeshii barnaamijkiia ka dhex dilaacay. Arrintaasaan xoojinaynaa, arrintaasaan inkugu yeernay. Haddeertaana waxaa waaye microfonka waa laydaba taagan yahay, waktigoo yar iyo salaadoo soo dhow darteed waan jeclaa inaan intaan aan wax badan ka yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhinaca iyo Shabeellada Dhexena, waxaa ardayda iyo macalimiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka hadleen saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo cudurka safmarka ee COVID-19 oo ku yeeshay habsami socodka howlaha waxbarasho ee gobolkaasi. Waxaa warbixin inooga diyaariyey xaaladda waxbarasho ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo cudurka COVID-19 wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolkaasi, Abuukar Maxamed Bacadle.
Tuulada ku yaala caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar ayaa waxaa saameyn ku yeeshay fatahaada ka dhacaya deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar iyo sidoo kale cudurkii coronavirus, sida warbaahinta qaranka u sheegay maamulaha dugsiga Sheekh Xasan Barsane, Axmed Cabdi Maxamuud.
Ugu horeyn waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inta badan uu u adeego ee bulshada, muxuu ahaa waxyaabaha jira. Mudane, markii haddii aan wax yar aan kaaga faalleeyo, waa sax waaye, aad ayay noo saameeyeen muxuu ahaa ardaydii ka imaanaysay matalan Libiga iyo Abshir Cali Guuro iyo tuulooyinka Banaane iyo Baarey oo kale, ardayda ka dhigatay ee tuulooyinka ka yimaada, fatahaadaas way saameysay. Ilaahay mahaddii saa ay tahayna haddana way ku jihaadeenoo biyihiiyo socda ayay kusoo jiirayeen. Maalmaha qaarna fursadaha ayaan u saamixi jirin inay iskuullada soo gaaraan. Arrintaas saameyn weyn ayay ku yeelatay. Waxaa kaloo tacliinta saameyn ku yeeshay coronaviruskii dalka muxuu ahaa adduunka oo dhan ku baahay, iyadana muxuu ahaa waxay ku yeelatay muxuu ahaa saameyn ayay ku yeelatay, sababtoo ah iskuulladii waxay noqotay in muddo 3 bilood ah fasax la geliyo, walow ardayda ay qaar secondariga duruusta ay online ku qaadanayeen, haddana guud ahaan saameyn weyn ayay ku yeelatay. Marka haddii aan ku soo koobo waa arrintaas, waana ka gudubnay alxamdulilah. Natiijooyin fiican ayay muxuu ah ay ka gaareen ardayda imtixaankii muxuu ah qaranka ay galeen. State ahaanna waa alxamdulilah, marka loo fiiriyo dalka intiisa kale, stateka Hirshabeelle guul fara badan ayuu ka gaaray, wax dhicitaankooda wuu yaraa. Saas ay tahayna ardayda juhdigooda ayay sameeyeen, macallimiintu waa ku dadaashay, waalidkii way ku dadaaleen. Dhibaatooyinka oo intaasoo dhan ama fatahaadda ah ama korona ah iyadoo ay dhacday, haddana caqabadahaas ilaa xad waa laga gudbay.
Ustaad, waxaa soo shaqaysteen wadanku xilligii dowlad la'aanta ahay oo burbursanay, manhajyo shisheeye aad ku soo shaqayseen. Bal ka war xilligaasi iyo xilliga hadda, sidee u aragtaan oo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya manhajkeeda ardayda wax ku baranayso?
Wallaahi farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xilligii hore manhajka la qaadanaya manhaj oo gabagaba, qofka hadduu Rabo inuu salaad dukado, biyo hadduu waayo waa gebagabaystaa. Kaas wuxuu ahaa mid gebagabays ayuu ahaa. Qola Carabiya wax ka qaadatay, qaala Kenyaan ay ka qaadatay, qaala Maraykan, qolaba meelay wax ka keentay. Laakiin hadda waxaa la keenay manhaj dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare oo midaysan oo Soomaali ah oo siyaasadda waxbarashada dalka ka tarjumaya. Af Soomaaliya ilmihii ay luqadii hooyo ay wax ku baranayaan. Yacni lama heli karo, farqi weyn u dhexeeya, ismaba dhawo.
Natiijada imtixaankii la qaaday dhowaan ee fasalada afaraad ee dugsiyada sare, kaalintee ardaydiina ka gashay, kaalintee ka galeen, ku qanacsantihiin idinku?
Wallaahi dee horta qanaaco guud oo buuxda ma jirto. Mar haddii stateka uu ku guuleysan waaye 100kii arday ee ugu horeysay ee lasoo dejiyey stateka Hirshabelle, mar hadduu ku guuleysan waaye ee uu noqday ardaygii 101aad, mar hadduu stateka Hirshabelle uu noqday, yacni meeshaas xoogaa waxaad dhigi kartaa yacni qanaaco fara badan ma jirto. Laakiin markii dalka loo fiiriyo 8050 arday, 8550 arday ee calaa mustawa jamhuuriya ka dhacday markii loo fiiriyo stateka Hirshabelle, annaga waxaanu ciid ayay noo tahay, farxad iyo dabaaldeg ayay noo tahay. Yacni markaan is waraysanay stateka oo dhan waxaa ka dhacay 100 iyo qadaadiic arday ah ayaa la sheegay, laakiin waa ku faraxsannahay mustawiyaasha aan ka gaarin, waa ku faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa iskuullada qaar inaysan waxba ka dhicin Shabeellaha Dhexe, ama iskuullada hal hal arday ay ka dhaceen, ama iskuulka u badan laba arday ay ka dhaceen. Marka ardaydaas aad iyo aad farxaday noo tahay, waan u dabaaldegnay oo waxaan xafladii waxaasaan u samaysanay, guulahaasaan gaarnay.
Marka laga soo tago qaranka, gaar ahaan stateka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iskuulkeena Sheekh Xasan Barsane kaalinta uu ka gala, bal iyadana ka waran.
Iskuulka Sheekh Xasan Barsane yacni wuxuu ka galay 10ka arday ee ugu horeysa ayuu ka galay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. 100 iyo intaa iyo lix arday ayaa gashay, way wada guuleysteen marka laga reebo hal arday marka laga reebo, inti badan intii kale way wada guuleysteen. Laakiin markii la fiiriyo kaalinta koowaad oo kale, markii 10ka arday ugu horeyso kaalinta koowaad kama aanaan gelin, laakiin kaalmaha ku xiga ayuu iskuulka ka galay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Maadaama fatahaado aad ka dhawaajisay in ay waxbarashadii caqabad ku noqdeen, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan u baaqayaa inay arrimahaas wax laga qabto. Dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, stateka Hirshabeelle shaqaa u taalla. Webigaan marna soo daynaaye, marna guraaye. Dhibaatada ugu weyn ay haysato waxaa waaye webiga waa duugmay, caraa buuxisay. Waxaa laga rabaa dowladda federaalka iyo stateka webiga inay qodaan, buurar inay u dhigaan. Dowladdii Siyaad Barre systemkii ay ku shaqayn jirtay iyo dadkii ka shaqayn jiray way joogaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun aan la yidhi. Kuwa hadda joogo waxaa waaye dad garab kororto oo xilligaas reer baadiyey wada ahaayeen. Magaalo iyo xadaarad shaqa kuma laha. Waa la wada yimid, 30kan sanaa la wada yimid. Dadkii hore ha la raadiyo, qaabkii lagu shaqayn jiray webiga, sida looga shaqayn jiray, sida carrada loo tuuri jiray, dadkii farsamo yaqaanada ahaa. Madaxda Hirshabeelle iyo dowladda dadkaasu ha baadi goobto, webigana ha ka shaqeeyaano. Kadibna waxaa yaraanaya ama la waynaya waxa la yidhahda fatahaad. Hadda waa la socotaan, qofkii maanta Jawhar ka baxay Muqdisho aado, waddo qardajeexoo maraa, laamigii waa go'an yahay. Waxaasoo dhan waa fatahaad waay. Wax yar oo hawl oo laga qaban karo ayay ummaddii adeegeeda uu ku burburaa. Dowladda iyo statekaba labadaba shaqa u tahay.
Ardada Hirshabeelle dugsiyada ku yaalla wax ka barata iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay wax bartaan oo manhajka midaysan ay ka faa'iidaystaan, macallimiintana ay wax ka dhegaystaan. Taabuuga iyo xashiishka iyo madaxa sida xun loo jaraayo iyo sarwaalka markay gashaan kasii dhacaya, waxaasoo dhan akhlaaq iyo dhaqan xumo waaye. In ay joojiyaan oo ay facooda la tartamaan oo ay wax bartaan. Imtixaanka waa centralize. Aakhirka waxaa imaan doonto what is abaan leenahay, guri baan ku jira in la joojiyo ee qalab keenaya meelaha xarumaha imtixaanaadka ee muxuu ah ateenada ka qaadaya ama xaraaradda ka qaadaya taleefanada. Dowladda mustaqbalka arrimahaas way ku tala jirtaa. Waxaa laska akhriyo, waxaa la barto. Waalidkan waxaan uga baaqayaa ilmood inay kontaroolaan iga geey iskuulka oo kadib aan la soo dabakacaynin, ha joojiyaano. Arday kasta.
Waalid kasta cunugaada waa rasiidkaada, waxaa waaye waa kaydkaada. Cunugaada soo dabagal, waxbarashadiis la soco, hadduu gooyo la soco, hadduu fiican yahay abaalmari, cunugaada si fiican ula soco. Ardayda guud ahaan Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaya inay wax bartaan iyo dadaalaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, barnaamijka xogta gobolada, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Dhanka iyo gobolka Hiiraan haddii aan aadnana, waxaa saameyn ku yeeshay daadadka ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoo hakad uu galay habsamuu socodka howlaha waxbarasho ee gobolkaasi. Waxaana macalimiinta iyo ardayda gobolkaasi ay ka hadleen dib u dhaca ku yimid waxbarashada ardayda iyo iskuulaadka waxbarasho ee ka jira gobolkaasi. Si aynu macluumaadyo uga ogaano xaaladda waxbarasho ee gobolka Hiiraan iyo saameynta fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee gobolkaasi, Ibraahim Maxamed Geedi.
In ku dhow 10 jaamacadood ayaa ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, taasoo meesha ka saartay ardayda ka baxa dugsiyada sare ee jaamacadaha u aadi jiray meelo kale ay wax ku bartaan hadda magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana warbixintan waxaan ku ogaan doonaa sida ay u saameysay waxbarashada fatahaadda kusoo laabatay magaalada Beledweyne. Jaamacadda Joobkey waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne, ismarkaasina ay dhigtaan arday fara badan. Ustaad Mustaf Cabdirashiid Cilmi waa maamulaha jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlayaa sida fatahaadda waxbarashada u saameysay.
Inta badan Beledweyne waxaa dhacdo, waxaa lagu yaqaanaa inay fatahaado iyo biyobaxa ay dhacdo ayadoo socoto waxbarashadii. Marka inta badan waxaa la yaqaanaa magaalada Beledweyne waxaa la sanadkii hal mar ama sane laba jeer celcelis waxaa soo baxda biyobaxo. Markastana waxay kusoo aadaa waqtigii waxbarashada ay socotay. Kadib waxaa dhacdo waxbarashadii inuu ku imaado waxaa lalahaa inqidaac diraasi, amase in waxbarashadii ay samayso, yani inay istaagto. Annaga haddii aan nahay ka jaamacadda Joobkey, aad iyo aad ay noo saameysaa marka aan ka hadalno biyobaxda, sababtoo ah jaamacadda sidaan ognahay waxay ku shaqeysaa Asian system, oo ah jaamacadda in la dhigo 3 sano ayada dhan baajkeeda, semesterkiina aan dhigno 4 bil, sanadkiina aan dhigno saddex semester. Marka saasay tahay, anaga wax fasax ah oo aan uga faa'iidaysano biyobaxdii soo baxday haba yaraatee ma jirto. Jaamacadda waa bilaa fasax. Waxaana dhacday in ardada markii yani biyobaxada laga qaxo, inta badan magaalada way kala go'daa, oo mataqaanaa maxayd waxay kala noqotaa laba qeyb. Qeyb oo mataqaanaa maxayd guurto magaalada banaankeeda oo ilaa iyo Ceel Jaal ilaa iyo Ceelgaal meelahaas degaan, iyo qeyb kaleeto waxaa jirta magaalada ku dhex go'doonto. Marka jaamacaddii magaaladii ku dhex taallaa, biyobaxana sooma gasho. Marka waxaa adkaanayso in ardadii u guurta magaalada banaankeeda inay jaamacaddii soo aadaan ayagoo biyo soo mara. Saas darteed jaamacadda waxay samaysaa wax loo yaqaano inqidaac diraasi, ama mataqaana inay meeshaas ay ku ekayso wixii waxbarasho ahaa. Laakiin isbuuc kadib, after week, aan bilaawno inaan qorshe aan la imaano haddii aan nahay jaamacadda. Waxaa dhacday sanadka 2020 in yani uu dhacay cudurkii safmareenka ahaa coronavirus. Waxaan ahaynay jaamacaddii ugu horreysay ee ku dhawaaqday in yani ay u guurtay wax loo yaqaano online system, oo imtixaanka xataa online ku qaaday, annaga oo aan ka duulayno in yani ardadii uuna ku dhicin wax loo yaqaano yani waxbarashada inay kala godo. Waxaan sameynay anagoo diidayno waxbarashada inay kala godo oo ardayga wixiisa ay usii noqdaan continuously oo usii socoto. Waxaan go'aansanay inaan u bedelno wax loo yaqaano online system. Online system aan ku dhigaynay. Biyo baxadiina inta badan waxaa uga faa'iidaysanaa, magaalada waxay ku jirtaa markay ugu badato bil ama san 20 maalin. Bil iyo 20 maalin kadib waxaan sameynaa inaan sameyno garaash aan yani meesha hal xiis ka bixi jirin laba xiis aan ardadii siino. Mararka qaarna aan u guurno online systemkii. Hadda markii u dambeysay baxday soo baxday, waxaan u guurno wax loo yaqaano online system. Marka waxaa dhacday markaan online system markaan u guurnay, waxaan markaan u guurnay online system, waxaa dhacday inaan yani aan ku bixinay wax loo yaqaano isbuucii ku xigay crash inaan bixinay, oo mataqaana maxayd aan is saarnay xiisad iyo revision si imtixaankii loo galo, semesterkii looga gudbo. Falilah alxamd, waa ku guuleysanay oo maantay waa waxbarashadeeni maynan naga istaagin. Laakiin marka Beledweyne la dhaho, waxyaabaha ugu saameynta badan, ugu adag ee ardayga saameeyo ama sana dhibo waa waxaan loo yaqaano biyobaxada ama sana fatahaadaha. Biyobaxada iyo fatahaadaha waa waxbarashada Waxay ka qaataan, mataqaanaa, maxay ahayd, waxay ka qaataan negative side oo mataqaanaa inta badan waxay sababaan in waxbarashadii ay istaagto, ay mataqaanaa maxay ardadii fasax ayna u baahnayn inay qaataan, jaamacaddii oo ka qaldamo yani timetablekii amasena mataqaanaa maxay ahayd weygii ama systemkii hagaajsanaa ay ku socotay oo xiisooyinkii ay ku baxayeen inuu ka qaldamo. Marka waxaa dhacday jaamacad kasta markay imaato in yani ardada markii lasoo noqdo in la dhaho ardada qaaraa weli baadiye ku maqan, ardadii qaaraa xaafadii ku qoyan yihiin weli soo noqonin, wadadii qoyan. Marka inta badan waxaa dhacdo in haddana isbuuc kale lagu daro amasena mataqaanaa lagu raaciyo 2 isbuuc oo kale, kadib ay imaato wax loo yaqaano inqidaac. Inqidaacaas faraha badan markuu imaadane waxaa imaan kara wax loo yaqaano fashil daraasi, amasena arday inuu ku fashilmo waxbarashadiisii uu soo waday. Mar haddii waxaad soo wado oo dhowr sanadkii laba jeer ama saddex jeer ay kaa istaagto, waxaa adkaanaysa inaad mataqaana maxayd aad go-aan usii qaadato oo aad sii wado. Inta badan waxa yani ardada soo reer Beledweyne ee uga cararaan magaalada Beledweyne ay u aadaan meelahaas kaleeto, Muqdisho, amasan u aadaan Boorame ama u aadaan Hargeysa, waxaa waaye in yani waxbarashada inta badan oo ku imaado yani fasax yani khasab ah oo ardayga uuna u baahnayn, jaamacadda ayna go-aansanin, fasaxaasoo ah in yani jaamacaddii biyo ay soo baxaan, iskuuladii biyo ay soo baxaan, kadib yani qaab kaleeto oo loo qaatay aysan jiri karin. Online-kani jaamacad inay u guurto ay mataqaanaa ku yar adkaanayso. Hadda waxaa dhacday markii u dambeysay coroonaha in jaamacadaha inta badan ay u guureen online-ka. Annagana waxaan mataqaanaa maxay aan ahaynay jaamacaddii ugu horreysay ee go-aanka geesinimada ah qaadatay ee tiri online system u guurnay, kana hirgelisay oo yani dhaqan gelisay online systemkii. Marka waa koleytaba insha Allah waxaan rajeynaa, yani alla xaggiisana aan ka rajayneynaa dadaalka ay wadaan guddiga fatahaadahana aan yani kalsooni buuxda aan ku qabnaa in magaalada Beledweyne biyo baxa dambe looga baxay inay yaraa doonto hadday dhacdo xataa. Marka aad iyo aad aan idiin salaama. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xogta gobolada ee telefishinka qaranka ee Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.